Abaay, shalaa buuqsaneed, maanta waa nasatay, maxaa kugu dhacane?
Maya abo, waxaa isku buuqsanaa malaha, waa iska xanuunsanaa keliya, waxba iguma dhicin.
Ma hubta hadalkaas? Shal wejigaaga lama ficnayne.
Maya abo, adiga le u maleeyo. Maalin soo ima dhihin adi guriga noogu imaaw? Sidaas daraaddeed anna xanuunaa iska dareemayay. Ilka Casana safaruu qorsheynayaa inuu baxuu rabaa, saasaa gurigu u imaaday.
Haye abaay macaan, haddiisan wax dhibi jirin, Ilaahay mahadiis waaye.
Qalad wuu dhacaaye, maxaa saan dhan ugu fakire?
Waa saxaa, wuu dhacaa, laakiin waxaa ku kacay qof weyn oo mas-uul wuxuu ku kaco maaha, soo maaha?
Dhib malahan, wadeeba kuu noqonay. Awalka hore ma rabin oo ani keligay inay igu koobnaato.
Haa, waa rabe, laakiin waddadan wadda ka qurux badanaa fiicneed inaan ku kala tagno. Ta kalena ha iloobin ubadkaygay caloosha ku wadaa.
Ani maxaa kuugu noolahay? Anaa kuu korinaayey.
Malyuun, adi haddaa isku daydid ka hor inaa qaladkan xalisid, ileen kuma ogin ani ku qabee.
Naagtaas wejigeeda ma hortagaye. Haddaa ii baahantaa gurigan joog, haddii kale waxaa samaynaysa aday ku jirtaa.
Nin weyn oo mas-uula ahay, waxaa ku kacayna wax qurux badan maahan. Ifoon si aa ku xaliyaba waa inaa soo xaliyaa, sababtoo ah ifoon qof iiga dulqaad badan ma helayo. Ifoon aaw?
Way joogtaa.
Hal mar iigu wac.
Ifoonay, Ilka Casaa ku imaaday. Waxaa ku weydiinaa, safarka aaway, mise waa ka joogtay?
Haa, waxaa u jooga maadaama ayada ay walaac tahay, ilmahana waa ka tegi waaye, saas darteeda u joogay. Ifoon, see tahay hadda? Xanuun maa dareemaysa? Ifoon, oo ku mahadsantaha saa codsigayga usoo aqbashay. Run ahaantii maalmahan anaa iska buuqsanaa. Dhanka kalena waa kaa raaligelinaa qaladkii xumaa ayaa kuu geystay. Wax walba oo aad jeceshahay anaa maanta diyaar ah inaan kuu sameeyo. Ee keliya hal mid ii samee, buuqeena yaysan cid kale ogaanin.
Ani keliya intaa ila fahan ku lahaa intaanay ahayd. Hadeertaana arrinkeena cidna ma uu sheeginbo. Reerkeena aan dhaqano, inaa isfahanno ama aa ismaqalno wax ka wanaagsan ma lahane.
Ifoon, waa ogahay waa iisoo dulqaadatay wax badan. Qof noloshiisa ku qanacsanna waa tahay. Intaan kadibna ma rabo ani nafsigaaga inuu iga soo baxo. Hadda kadibna waa ismaqlaynaa, waxna waa kala maqlaynaa insha Allah.
Haye waayahay. Ilkacas haddoo barbaleem ku qabsado, meesha keliya aa ku degaysid qofka keliya ee kula xalinayo waa ani. Haddee wax yar kugu soo kordhaan, biliis ila wadaag adoo xumaan iyo xurguf dhexdeena keenin.
Haye waaye, ha diyaar waaye.
Khayaanoola waa i khayaantay, laakiin maanta dunida kugu dambeyso.
Mar walba hadduu khalad dhaco, xalkiis ma in dhiig la daadiyaa?
Kale aa ka filo, laakiin adoo saaxiibkey makaan filayn, maxay kugu samaysay midaas?
Intaa ka imaatay?
Arrintii xaliskeedaa ka imaada, waana kusoo guulaystay. Adi intee u socotaa?
Meelaha anaa iska soo soco rabaa.
Hayna bixiya, waa ku raacay.
Saaxiib Anas, horta isdeji. Wax walba see runtu jira anaa kuu sheegaayo.
Wax sheega, maxay ii sheegeene? Markaa i khayaanta ma wax ii sheegeene?
Hortii dhegeyso, inay dhegeysta isku fahmi karnaa.
Adi waa ka badbadisay saaxiib. Qoftii isoo xerogeliya ku dhahay, ilaa hadda maxaa ku daba dhiga u daba socotaa?
Saaxiib, ani qalbigaa leeyahay, qofta waa jeclaada, ka waran?
Waa jeclaaday, sidee ku jeclaan?
Marka hore jiliina eed inaa gacnii qad anaa ku ogolaaday, laakiin hadda laba nin ragaa nahay, wax igama qaadaysid ee soo soco.
Ha isdaalin, anii qoftaas dhexdeena kuma qaado. Dan waxay kuugu jirtaa inaad ka fogaatid.
Hooy, gabadhaas isku level ma tihiin, adee dan kuu jirta naga fogaatid. Saaxiib, marka koowaad khaladka anaa lahay, ragnimo ay qaaday ninkaasna saasaa ugu hiiliyey, balse waxaa ogaaday inaan khalad ku suganahay. Walaashaa inaa caawiya isku dayay, laakiin ida ay fahmi weyse. Ani waxaa kuu sameeyaa?
Baraada, qaladka kood waxaa ku leedahay inaa aniga walaashii adiga aad damacdo. Tan kale, qaladka labada jir waxaa waaye inaa adiga wax walba aniga iga qarisay.
Saaxiib Anas, wixii dhici lahaa way dhaceen. Hadda saaxiibtinimadan saa usii jirto, wax alaala waxay rabtaa kuu sameynaa, ee maxaa kuu sameeyaa? Ii sheeg.
Saaxiib, saaxiibtinimadeed haddaa rajo ka qabto, foolxumadaa maa samayseen. War ma ku sheegaa? Caawinaadna kaama rabay, wejigaa iga hor leexi.
Saaxiib, iga raali noqo, sidaan fududna kagama haraayo. Waa oga hadda inaa garab iga baahan tahay, laakiin sidaan fudud makugu cidleynayay. Waxaa ballanka qaadaa walaasha xaqada inaad soo dhicisid.
Hay, qoftaas Ifoon saaxiibteeda ma ahano. Qoftii hadda ka hor ay baraysay iyo Ifoon ninkeeda maxay iska ag qabanooyin? Sug balahan soo fiiriye. Hay Ifoon, adinta maa iska fadhisaa? Naagta saaxiibtaada ayaa ninkaada kaala wareegta, ma ogid miya?
Yaah, ninkaagay kaala wareegtay saaxiibteeda teewa.
Maxaa dhacay mid hadda ka hor i baraysane Malyuun gurigeeda sii gelaayay.
Maalin dhaweedna inuu naag la socdaa liisoo sheegay. Wixii la sheegay waxlee ka jiro, anaa dabagelaya arrinkaas.
Yaa lagaa dareemin, maskax adeegso. Warkaasna run yahan soo ogow.
Hayaa baay, diyaar waaye, sidaasaa sameynaa, waana mahadsantaa adi.
Hayaanas, maxaa kuu soo hagaagayne?
Ninka waa is aragnay, wax walbana oo ii qartay, aniga asagana meeshaa kulgoonay.
Taas waxaaba kaaga sii daranbo, walaashaa saaxiibadeeda iyo Ilkacasoo isla socdaan. Guriga Malyuunayna sii gelaayeen. Aa soo arkay.
Taas wax weyn maahan, alba guriga way tegtegi jirta, dad asxaabay ahaayeen.
Tatagow ah. Dadkaas dad isqaba camal ay wada hadlaayeen be. Anaa dhageyga kusoo maqlay.
Qabow ah, wallay kaas way ka suurtowdaa. Ani gabadhan way ciishay, haddaana maanta qaban oo kow ka siino adduunkaan adhaafsiin.
Kaale kaale. Celcelis marraa wax ugu qaadi weysay. Hadda wax walba anaa usoo sheegay, nolosheeda iyadaa go'aanka gaaraysay kaleexa.
Taas mid go'aan gaaris maahan, aniga walaashay too aqaanay, iska daaday.
iPhone.
Allo, waa la
Yahay, kaale, inta maxaa ka qabanaysaa?
Inta maxaa kasoo doonta? Maxaa kugu dhacay? Malyuuna xanuunsneedaa u imaaday. Inta maxaa ku keenna? Bix, waa bixeena.
Guriga maanta wuu xiran yahay, intee aadayne?
Nabixidaada ma naqaanay, warkaaga dhan waa soo maqlay. Adduunka wax naag jooga naag maa kasoo weysay? Saaxiibtee maa kaa faka weysay? Haye, adina wejigaanaa leedahay soo maaha, ninkayga kaa faka waaye.
Ninka ma in afar loo baneeyaa diidan tahay?
Ifoon, hadda waxaas ma taagno, gurigeena uga wada hadlaynaayo nawadi.
Wax aa guri kuu raacaya ama guri aa ku wada hadlayna ma jirta. Intaba madaxayga kalama dhaqaaqaysid. Hadda madaxayga inta ii dhig. Adina maahan oo barasho wanaagsan. Ninka afaraa loo baneeyey, damiirkaasaaba leedaha miyaa walaashii inaa kaa dhigtay?
Walaashay ah ma hooyadaa iyo aabbaha ay dhalay? Yaa igu kalsoonaa ku dhahay. Hadda laba naagoo isla qabaan hee, gurigaa uu ka ekaaw.
Naagtaa inay saa iila hadasho adaaba heerkaas gaarsiiyey. Haddaaba xaaskaaga sii ahaada naagba mihiye. Waryaa, hadda madaxayga inta ii dhig.
Adoor makuu sheegaa, aniga jaanis badan waa kuu raadiyey, walaashii madaxeed intii idhig, haddaana kow kaasiinaa ku dhahay, beenaa kuu sheegay.
Seediyo, furitaan wax lagu degdega ma ahana, na bixiya, gurigeena ku wada hadleenaaye.
Yari, war makuu sheegaa, ninkaa waxmaa kugu dhiman?
Hal xaba iigu dhiman ma lahane, madaxayga ninkan inta ha ii dhigo.
War makuu sheegaa, gabadha madaxeeda inta dhig. Adaa kula hadlaya, gabadha madaxeeda inta dhig.
Ifoon, weligaaba qofka keliya oo ifahma ahayd ee walaalkaa wax u sheeg, shaydaan ku qaadinay.
Ani ma adigu ku fahmaa intaa kuu dulqaadan kara, intaa ku fahmi karo. Jaaniskaas waa kasoo faa'iideysa weysay. Maanta way iga kaa dhamaatay. Haddaaba naag saaxiibta ii bahdisho iga daba keentay meeshaas makaafileynna, ii dhig madaxayga, waxba iguma kaa dhinne.
Isku dhadhajis badanidaa, intaa kadib maxaa iskugu dhajinaya? Fureeb ku dhowsaa, ma iska furtid?
Damiir adeegaaga weli waa sii hadlaysaa miyaa? Intaa wejigaaga iga qarin lahayd. Wallahi waxaa maqli jira doqoni kaa indha adag. Waryaa, wax makuu sheegaa? Aniga wax igu kaa harma lahana, madaxayga inta ii dhig, meeshaa ma taagnaanayey.
Abaa, war makuu sheegaa, ninkaan daqad madaxaaga meesa kare nakeen.
Damiir la'aye, tan waa dhex joogtaaye, birisoo ii xumeeyo unbaa ku sugayso.